Inaan maanta inta tan la kulmo madaxweynuhu uu madax u yahay, madaxweyne ku-xigeenka cusub, inaan ku wareejiyo maanta xilkii aanu hayay dowladda Puntland golaha kan sharafan. Maanta anigu waxaan wareejinayaa xafladda tan golaha kan sharfanna waan ku wareejinayaa xil wareejinta. Xafiis completana waa wareejin doonaa, mashaariic leh oo shaqaale leh oo gaadiid leh baan wareejin doonaa haddii Alla yidhi. Xafiiskaanu isla tegi doonaa isagoo aan ku wareejin doonaa iyadoo dhan. Waxaa kaloo farxadii ah, doobirta ma taqaanin? Doobir waa nasiibka, waa nasiib badnahadoo laba qodob labadaba. Waxaan ku nasiib badnahay madaxweyneyaal ku-xigeen hore iyo madaxweyneyaal hore baa jiri jiray, kuwa laga qabsaday Laascaanood baa jiri jiray iyo kuwo aan soo celin. Waa nasiib wanaagsanahayoo anuu madaxweynaha maxay tahay la kaashanaya. Maanta waxaan wareejinayaa iyadoo Laascaanood iyo Sool ay xor tahay. Ma aan wax ma dheerayn madaxweynayaashii hore waa nasiibka baan isleeyahay iyo kalsoonida iyo maxay ahayd toy kaashiga aan kaashaday madaxweynaha iyo maamulka iyo xukuumaddiisa. Farxadda labaad waxay ii tahay geedka marka qof kuu dhasho ama geed aad beerto, hadduu kaa khaayisana waa nasiib xumo ama shaqa xumo, hadduu baxo aad harsatana waa nasiib wanaag iyo shaqo wanaag. Waxaan farxadii ah madaxweyne ku-xigeenka cusub oo wasiire ahaadoo maalinta aanu magacownay uu ila aqbalay madaxweynuhu, siduu ayaan tirood ka sheegay, maxay tahay markii uu khudbaddiisa akhriyayay, baayac mushtari baan ahaa buu, nin baayac mushtari oo dibadda ka yimi buu ahaa. Waxa aanu magacownay oo aan magacaabay, madaxweynuhuna ayaa buruuf gareeyey inuu wasiir noqdo. Ma uu khasaarayn. Marka waxay farxad ii tahay maanta midhihii aanu beeray inuu ii bedelay, iyana waa ii farxad tahay. Runtii Gooja Cadde 25-kii August bay ii xigtaa in nasiibkaygu maxay tahay iyo tacabkaygu aan maanta arko oo ii bedelo. Intaas baan khudbadda yaree gaaban aan ku odhanayaa. Waxaan u mahad celinayaa in allaale intaanu soo wada shaqaynay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha runtii Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin runtii hortiina waxaan ka qirayaa inuu nin odaya yahay. Waxaan cafiyayaa, cafisna ka dalbanayaa in allaale intaan wada shaqayn jiray iyo intii waxna kala gaadheen. Hadday waa 5 sano, midda kale waaba kasii horreeyo dee anigu wasiiraan ilaa 2009-kii mas-uul baan ahaa. Shaqaale ha ahaato, cid kale ha ahaato, wixii waxna kala gaadheen cafis baan anigu waan cafiyayaa, cafisna waa weydiisanaya. Waxaan Faroola wuxuu dhahaa geedkii timirtaan fadhiisanaya. Anigu waxaan rajaynayaa halkan guri baa iga dhisan, wey ka bacdi gurigaygaan u guuraya madaxweyne, gurigaagana waa kuu banaynaya. Geed timirna geedna waan beertay, halkaasuu iiga beeray. Ama Sool ha noqoto ama Puntland ha noqoto, oday Puntland daraanay horta. Wed baa iga kaxaynaya. Waa anigoo shaqaynaya ayaa maxay tahay aanu afgaran waayi jiray madaxdaydiioo la iga eri jiro, marka waa wareegaaleysan jiray, laakiin halkan un baa ku dambayn jiray. Halkanaan fadhiyaya haddii la yidhi oday dadka u dhexeeyaan noqonayaa, bridge baan noqonayaa u dhexeeya Sool iyo Puntland inteeda kale.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.